Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Xubnaha dhammaan madasha fadhiya waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay tahay, waanan ku faraxsanahay inaan maanta goobjoog ka ahaado inaan xilka ay kula kala wareegayaan guddoomiyihii hore komishanka maamul wanaagga iyo guddoomiyaha cusub aan idkala soo qayb galo. Runtii waxaa sharafi ah inaan runtii xafladda oo runtii shaqaale weynihii ay u dhammaystiran yihiin oo ay joogaan dhammaan xubnihii komishinku aanana goobjoog ka ahaado. Waa iska sunnaha dowladnimada, komishankana qaabdhismeedkiisa ay ka mid tahay in xubnaha komishinku runtii ay isbedbedelaan oo kolba qof uu hayo xilka, iyaga oo dhexdooda iska dooranaya marba xubinta ay isleeyihiin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ee wakhtigaa markaa iyagu ay qorsheeyeen runtii hagaysa komishanka. Komishanka maamul wanaagga wuxuu ka mid yahay komishanada runtii shaqada ugu dhow aan wadaagno haddaano hay-adda shaqaalaha dowladda, taasi aan ka wada shaqeyno hanaanka maamul wanaagga qaranka, iyadoo laga soo bilaabayo heer wasaarad ama hay-ad ilaa iyo la gaadhayo shaqaale, taasi oo runtii uu sheegayo xeerarka iyo nidaamyada ay ku shaqeynayaan hay-adaha dowligii in markasta dabagal iyo qiimeyn iyo kawarhayn lagu sameeyo, taasi oo markaa kor u qaadaysa hanaanka runtii maamul wanaagga ee ku dhisan horumarka hiigsiga qaranka ee la hiigsanayo. Runtii hay-adda oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanu si dhow wada shaqeynaynay, waxaan qirayaa oo runtii aan weliba si weyn u qirayaa in guddoomiyihii hore Dayib Aadan uu runtii kaalin weyn ku lahaa hanaanka maamul daadejinta, kormeeridda, qiimeynta iyo dabagalka hay-adaha dowliga ah, oo runtii xoog iyo waqti badan geliyey, madalo fara badan iyo shirar badan aan ka wada qayb galnay. Hadalkiisuna uu markasta caddaa oo uu sheegi jiray runtii ereyga saxda ah ee markaa ku habboon maamul wanaagga iyo warbixinada uu hayo. Marka waxaan qirayaa runtii in uu ka tegey oo aan anigu aaminsanahay legacy aada u weyn oo fiican oo ahayd waajibkii saarnaa markaa inuu runtii guto. Liibaan oo isagana aqoon badan u leeyahay guddoomiyaha cusub, waxaan rajaynayaa inuu halkaa kasii qaado oo uu xambaaro runtii fariintii iyo mabaadi'dii uu gudbin jiray Dayib, isaga oo ka wakiila komishanka guud ee maamul wanaagga, taasi oo runtii mar kasta hanaanka dowladnimada ee isla xisaabtanku runtii hay-addani ay ku jirto kaalin aad iyo aad aad iyo aad u weyn. Marka hore kolley Liibaan kuma cusbaa shaqada, sidaa la sheegay, wuxuu ahaa in badanna soo ahaa guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiye ku-xigeenkuna waa qof runtii si dhow ula socda qaab dhismeedka hay-adda komishanka, hanaanka runtii commissionku ku socdo, warbixinada ay soo saaraan uu qeyb ka ahaa. Marka isagana waxaan ku kalsoonahay runtii inuu halkaa kasii qaadi doono. Shaqada laga sugayaana runtii shaqo aad iyo aada u ballaadhan weeyaan oo u badan runtii isla xisaabtan, qiimeyn iyo dabagal lagu sameynayo hay-adaha dowliga ah, iyadoo la eegayo inay raaceen hanaankii xeerarka iyo nidaamyadu ay jideeyeen, oo ay kow ka tahay xeerarka ay hay-aduhu ku dhisan yihiin, oo ay laba ka tahay habraacyada ka dhalanaya markaa xeerarkaas. Runtii waxyaabaha komishanka aan aada ugu ammaanaya ay ka mid tahay mar kasto inay hay-adaha dowliga ah, sida komishineerku uu qiray, ay ku dabagalaan qorshayaashooda iyo qaabdhismeedkoogaba. Marka wada shaqayn dhow oo runtii gun dheer ayaanu leenahay hay-adda shaqaalaha iyo komishanka maamul wanaagu. Waxaanana lagu tilmaamay mararka qaarkood inaanu hay-ad keliya isku nahay, taasi oo runtii sheegaysa qaabka aan u wada shaqaynayno. Hay-adaha dowliga markasta waxaan dabagal ku sameynaa oon qiimeyn ku sameynaa oon tababarnaa shaqaalahooga oo annagu aan xoogga saarnaa, halka commissionku isaguna uu xoogga saarayo inuu institutionadii iyo hay-adihii dowliga ahaa uu isaguna dhiso oo uu dabagalo oo uu qiimeeyo. Marka mar kasta shaqo wadaag ayaan runtii nahay. Dhowrkii sanadkii ugu dambeeyey waxa aan wada wadnay Howlo fara badan oo runtii maamul daadejina oo aanu ku daadejinayno serviceka ama adeegyada caasimadda lagu hayo inay gobolladii degmooyinka gaadhaan. Annagu waxaanu ka eegaynay dhinaca shaqaalaweynaha qaranku inay helaan serviceka loo baahan yahay, oo tusaale ahaan qofka shaqaalaweynaha qarankii hadduu u baahan yahay inuu baasaboor qaato, hadduu u baahan yahay inuu warqad dembi la'aan helo, hadduu u baahan yahay adeeg kaloo caafimaad, inuu isagoo gobolkiisii iyo degmadiisii joogo uu helo, si fudud u helo. Halka iyaguna ay ka shaqaynayeen commissionku inay iyaguna arkaan oo ay darsaan in dhammaan hay'adaha dawligii ay runtii markaa serviceka ay hayaan ama adeeg ay hayaan ay daadejinayaan oo heer gobol ilaa heer degmo, iyagoo ku dabagelaya miisaaniyadda ay isticmaalaan, iyagoo ku dabagelaya hanaanka runtii qaranku u jideeyey ee uu xeerarku u jideeyeen. Marka commissionku waa commission runtii aada u ballaadhan, qiimihiisana leh, qarankana ugu jira kaalin runtii lafdhabara oo u baahan in la tayeeyo. Runtii anigu waxaan ahay dadka aadka ula dhacsan qaab dhismeedka commissionka ee ay ku dooranayaan hanaanka hoggaanka sare. Tusaale ahaan annaga madaxweynahana magacaaba, madaxweynuhu baa xilka naga qaada, laakiin commissionka waa commission dimuqraadiya oo ku dhisan hanaan hufan oo isla xisaabtana, oo commissionersku dhexdoodu ay runtii iska dooranayaan hoggaankooda ugu sarreeya. Marka dhinaca markaad ka eegto waa hanaan iyo farshaxanimo runtii aada u qurux badan oo la saadaalin karo mustaqbalka dhow in xubin kaloo commissioneerki ay iman doonto markaa hoggaanka sare. Marka Liibaan waa la kaftamay, waxaan leeyahay runtii dhinacna dadaal baa kaa saaran, dhinacna inaad foojignaan badan samayso ayaa kaa saaran. Annagu markaan soo shaqo tegayno warqadda madaxweynuhu baanu eegnaa, laakiin isagu waa inuu de commissionerska iska eego. Marka runtii taasi waa arrin runtii sheegaysa afar qodobo waaweyn. Kow, good governance waxaan la yidhahdaa pillarsku ka kooban yahay ama dhidibada uu ku taagan yahay maamul wanaagu, in runtii iyagu dhexdoodu ay isla xisaabtamaan. Haddaan iyaga dhexdooda isla xisaabtan ka iman, lama xisaabtami karaan markaa hay'adihii kale dastuuriga ahaa ama hay'adihii kale qaranka. Marka in taasina ay noqoto mid runtii ay wada shaqayn dhow ka yeeshaan xubnaha. Shaqaalaweynaha, Liibaanow, laba qodob baan doon inaan si toosa kugu dardaaraanu. Shaqaalaweynaha ka shaqeeya hay'adda shaqaalaha inaad saaxiib la ahaato, oo maamul wanaagga inaad saaxiib dhow la ahaato, inaad mar kasta ka warhayso tababaradooda, in miisaaniyadda qaranka ee ugu jira maxay ahayde tababarkooga iyo ka warhayntoodu ay noqoto runtii mid gaadha iyaga shaqaalaha. Anuguna runtii waa ta aan xoogga saarno mar kasta ka warhaynta shaqaalaha iyo tababaradooda iyo korqaadidoodu inay ahdaafta iyo hiigsiga aanu hiigsanayno runtii ay tahay. Inaad commissionka isku hayso oo runtii commissionku ay ku noqdaan baalal aad ku duulayso, inaad maamulka runtii aad hayso aad daadajiso oo runtii maamul wanaagu ka muuqdo, hay'adda uu ka muuqdo. Warbixinada quruxda badan ee horteyda yaalla ay ka mid yihiin riboodyadii ay sameeyeen, ay ka mid yihiin runtii howlqabadkii ay sameeyeen, waa wax lagu faanayo oo runtii uu ku ammaanan yahay Dayib iyo tiimkii la shaqaynayay. Waana wax laga sugayo maalinta uu xilka wareejin doono Liibaana inuu dhukumad badan oo ka badan intan uu keeno runtii. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan dee goobjoog ka ahaado goob ay xilka kula kala wareegayaan. Waanan rajaynayaa in commissionku uu shaqadiisa halkii ka sii wadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.